Soo gaabinayaa, caawa kama wada gaadhi karo inaan qof walba taytalkiisa mid mid u dul istaago. Taasina waxay keenaysaa farxadda caawa iga muuqata inuu erar yimaado, la yidhaha ma caawa martiiba kuu timi baadna ilowday. Halkan caawa aniga ima taallo khudbad badan, waayo farxad baan ku jiraa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan soo dhowaynayaa wafdiga caawa noo yimi hawshan oo hormuudow ka ahaa oo nagu hogaaminaya badha saabka gobolka Awdal. Halkan waxaa jooga saraakiishii ciidanka qaranka ee qaybtii galbeedka. Looma kala harin runtii. Arrinta maanta aynu u fadhino waynu garanaynaa, beryahan waynu ka dheregsanayn 26-ka Juun oo 60 jirsaday waa goorma 18 May iyo xaflado kaleaynu qabanayno. Caawa waxaan uga baxayaa mas-uuliyiinta da'da weyn lee cirrada leh halkaas soo fadhiya inay idin fahamsiiyaan faa'iidada ay noo leedahay 26-ka Juun iyo xornimada la qaatay iyo dhibaatooyinka loo soo maray. Waa ogtihiinoo koonfur markii aynu tegnay wixii aynu la tegnay dad badan baan maanta xasuusnayn, laakiin wax badan baa laynaga dhaxlay oo ay ka mid tahay aqoon baynu la tegnay, nabad baynu la tegnay, caalam baynu la tegnay. Taa waxa weye waxaan u dhaafayaa halka aynu ku dambaysiinay iyo maanta. Haddii aan u soo noqdo xagga Somaliland, dib u kabashada aynu samaynay markaynu xorriyaddiin dib ula soo noqonnay, waxaan aaminsanahay inay tahay jaanis aynu dheernahay ummadaha kale inala jaarka ah, walaalaheenna Soomaaliya. Wax badanoo aynu dheernahay baa jira, laakiin aanu maanta halkan kusii dheeraan maayo. Waxaan keliya u kacay inaan xafladda furo kuna soo dhoweeyo mas-uuliyiinta caawa halkay nala fadhida oo qaadaadhigi doona muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun oo maanta aynu ka joogno 60 sannadood. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, welcome baan idin leenahay. Taariikh badan oo dhallinyarada ka dhiman caawa waxaa la idinka fadhiyaa inaad mid mid u dul istaagtaan haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.